Xafladda sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay aasaaska xawaaladda Amal Express ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay ganacsato, culimaaudiin, mas-uuliyiinta iyo maamulka xawaaladda Amal Express. Ugu horeyna waxaa xafladda ka hadlay maamulaha Amal Bank gobolada Bari iyo Sanaag, Jaamac Ciise.
Caaway brogramka iyagu wuxuu daaran yahay laba arrimood. Waa midda koowaad ee waxa weeye inaan halkan caaway ku xuseyno sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegtay asaaskii Amal Express. Brogramka labaadna waxa weeye barnaamij ah mahadsanid macmiil, oo aan ugu talagalnay macaamiisha iyada inaan ugu mahad celinno 25-kaas sano ay nala shaqaynayeen sida wacan iyo horumarkii wanaagsanaa aynu ka gaarnay xawaaladda.
Sidoo kale madaxa suuqgeynta Amal Bank, Cabdikhayr Abshir, ayaa ka sheekeeyey shaqada Amal Bank.
Qodob koowaad, Amal Express baan u mahad celinaya aniga shakhsi ahaan, Cabdikhayr. Qodobka labaadna, macaamiisha halkan fadhidaan u mahad celinaya. Haddaan dhinacay kusoo noqdo, waxaan u mahad celinayaa Amal Express aniga Cabdikhayr ahaan, shakhsi ahaan, saamaynta nolosheeda ku yeelatay. Waxaan u malaynayaa qof walba 25 sano shirkad jidhay saameyn bay kugu yeelanaysaa. Anoo ardaya, saamaynta kuwaad dhowr qisood baa idinka sheekeynaya. Anoo ardaya, waagii 1997 Amal Express la bilaabay, Kenyaan jooga, dugsaraan dhiganaya. Wax naloo soo diraayo, qof baa naloo soo waa la raadin jiray, qof safrayo magaaladaas soo aadaya sida lagu soo dhiibo. Ilaahay xamdigiis, Amal Express waagii la asaasay 1997 bay ugu horreysay lacag layga soo gaarsiiyo. Mahadnaqanka labaad, waxaan u mahad celinayaa macaamiisha oo idinku ka tirsantihiin muddo 25 sano. Wax yar maaha in ay shirkaddan ma jirteen haddaydan na siin fursaddan aad nagu aamintaan, xoolihiina nagu aamintaan.
Guddoomiyaha guud ee xawaaladda Amal Express, Sheekh Cabdiqaadir Cusmaan iyo Cabdiqaadir Xirsi oo isna ka mid ah aasaasayaasha ayaa u mahad celiyey macaamiisha ku xiran muddada ay jirtay xawaaladda Amal Express.
Run ahaantii waa habeen aan ku faraxsannahay kulankiina. Waxaan idinka mahad celinaynaa sida aad u ajiibteen codsigii ahaa inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan. Waa ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Runtii caawa waxaa isku soo beegmay laba xafladood. Mid waxaa weeye sida caadiga ah macaamiisha sanadkii mar baan la hadli jirnay oo loo hambaliyeyn jiray sidii ay u adeegsanayeen adeegga shirkadda iyo siday shirkadda ugu xirnaayeen. Shukran ayaan dhihi jirnay. Waxaa kusoo aadoo kale caawa oo hadda ka horna aan ku qabanin Garowe sanad guuradii 25aad oo kasoo wareegtay shirkadda asaaskeedii. Haddaan dib u milicsano wax yar shirkadda asaaskeedii oo 1997dii lagu asaasay Nairobi, runtii waxaa ku jirta xigmad kale oo shirkadaha dhan inay ka faa'iidaystaan ay tahay, waa midnimo. Kelimadda midnimada ah waa kelimad cajiib ah.
Waxaa sharaf ii ah caawa inaan halkan ku soo dhoweeyo macaamiisha shirkadda Amal oo qaybteeda joogta caawa halka kan oo xafladda ta nagala soo qayb galay. Aad iyo aad baan uga idinka mahad celinaynaa ajiibidda aadna ajiibteen kadib markii aan idinku yeernay xafladda tan sharafta leh. Runtii sida odayaashii iga horreeyey, maamul Cabdulqaadir uu sheegay, xafladda tani waa laba xafladood oo isku isa saaran ama isku sidkan. Waa mide waxaa caado ahayd sida maamulayaal ay nagu wargeliyeen ama aan maaragtay intiina badan la socotaan in mar ugu yaraan macaamiisha shirkadda loo yeero, loo mahad celiyo. Waxaa sanadkan saa'ida, shirkaddu waxay jirsatay 25 sano, sidii raggii hore oo Xuseen. Waxaan halka kan caawa xafladda tan ka mida labada qodoba loo qabtay xaflad sanad guuradaa ka soo wareegay 25 guuradii Amal Express lagu aasaasay. Runtii waxaan odhan karaa waa mahadnaq.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda kelmado ka jeediyey Maxamed Mahad Ciise oo ku hadlayay afka ganacsatada iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Puntland Maxamed Cabdi Waaberi.
Aad baan ugu faraxsannahay aniga oo ku hadlaya ganacsatada, waxaan aada ugu faraxsannahay xawaaladda Amal Express inay 25 sano gaartay oo ay weli u taagan tahay oo adeegidii macaamiisha iyo shaqadii ay 25 sano ka hor bilowday inay weli ku taagan tahay. Aad baan ugu faraxsannahay.
Aad baan ugu faraxsannahay xafladdan caaway ee aan ka soo qayb gallay ee 25 guuradii Amal Group. Waxaan xasuustaa waagii la furaayey, waagii ka horreysay, hadda ka horna waa sheegay, markii aanu wax gadno oo rabno inaanu dibadda wax u diro, shirkad baan ka shaqayn jiray, airboortkaan tegi jiray, waxa soconayaan fiiri jiray, waryaa soconaya aan lacag u dhiibnaa. Markii xawaaladuhu yimaadeen wax yar ka bacdi waxaa lacagtii la dhigay bangiga.
Maxamed Muuse Qaal, Sahal Cable TV, Boosaaso.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.